Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalintii koowaad Ciidul Adxa. Waxaynu si toosa loogu ciidayaa magaalada Nairobi, barxadda weyn ee New Islii. Haddaba waa sidee xaaladda dadweynaha ee maanta salaada maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ku ogeeya xaafadda Islii iyo sida ay iskugu soo baxeen? Waxaan samayn doonaa barnaamij salaamaha iyo tahniyadaha. Waxaa halkan si toosa mikrofoonkan la dhex mari doonaa dadweynihii halka salaada ku soo ogay. Iminka waxaan rabaa inaan tahniyadda ciidda aad ka wareegto. Walaal, ugu horreyn kusoo dhow TV-ga caalamiga Kalsan. Ugu horreyn ka waran ciiddan iyo munaasabadda maanta sida ay u dhacday?
Walaal, aad mahadsan tahay. Waa ku dhawaa TV Dalsan. Munaasabadan, maasha Allah, maanta waa munaasabad isku yimaadeen dhammaan ummad aad u tiro badan. Ani ahaan waxaan ka imaaday magaalada Muqdisho. Waa ciid igu horreysa ku ciidaya magaalada Islii. Maasha Allah, waa qalka intaa leeg oo iskugu yimaada hal meel, waa marka ugu horreysa arkaayo. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta waxaan u hambalyanayaa ciid, munaasabadda Ciid Adxaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allah minna wa minkum saalix alacmaal.
Waayahay, saa sheegtay waxaad ka timid Muqdisho, markii kuugu horreysay waay. Bal imageka aad ka haysatay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay, iyo waxyaabihii maanta ay indhahada ay qabteen, adigoo hal iyo labo.
Horta image noocaana kama haysan, maasha Allah. Waxaan isdhahayay meel dad yar iskugu imaanaya waaye, laakiin khalaq intaa la eg oo kumanaan kun ka badan hal meel iskugu yimaadaan oo weliba si nabad lagu wada ciido, waa maasha Allah waaye. Waxaan yani aan suurataysa yani aan haminayo ma ahayn, laakiin maasha Allah, waa ciid waxay ahayd yani si nabada loo wada ciiday, dadkana aad ay wada muuqato farxad. Waxaan leeyahay ciid mubaarak mar kale.
Way, adoo ka faa'iidaysanaysid, yaa halkaa ciid mubaarak ka leedahay?
Waxaan ciid mubaarak ka leeyahay hooyaday macaan Marya Cabdulle iyo aabbahay iyo dhammaan iyo xaaskayga iyo carruurteyda. Waxaan leeyahay iyo walaalahay dhammaan meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan iyo ciiddeeda kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqahan isku keen, insha Allah.
Waayahay, ciid mubaarak ayaan ku leenahay. Ustaad, soo dhowow. Adigoo maanta munaasabadda ciidda ka faa'iidaysanaysid, bal ka waran dareenkaaga iyo sida maanta aad u ciidday?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore ciid wanaagsan, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalixu alacmaal. Ciiddan ciiddeeda kale bashbash iyo barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. Acmaashii wanaagsaneed oo soo qabannay Ilaahay ajri xasanaad naga siiyo. Dalkeenna barwaaqo Allah nooga dhigo. Ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan intaan ka salaamaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan ayaanu ku leenahay mar kale. Adigoo ka faa'iidaysanaysa fursaddan Kalsan ku siisay, bal yaa halkan ciid mubaarak ka leedahay? Tahniyadii ciid yaa la wadaagaysaa?
Dhammaan waxaa la wadaaga ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaa halkan aan ka salaamaya hooyaday macaan Xaawo Cismaan Guraas iyo dhammaan walaalahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma jiraa qof si gaar aad u salaamaysid oo aad leedahay ciid wanaagsan markii laga soo tago hooyo iyo aabbo?
Aa, waa jirtaa, laakiin si khaasa u salaama, ayadaa arki doonta insha Allah.
Waayahay daawadayaal, ciid wanaagsan meel walbaad joogtaan. Runtii waxaa garabkeyga taagan iminka qof baraha bulshada aad si weyn aad ugu taqaanaan, Muwadiyarisey ayaa halkaa ila taagan. Muwado, soo dhowow. Maanta magaalada Nairobi ayaad ku ciidaysaa.
Haa, marka ugu horeysa Xamar aa ku ciidin waayo oo magaalo kale ku ciiday. Muslimiinta dhammaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal ayaan ku leenahay. Muwado, sidaan ognahay Xamar ayaad ku ciidi jirtay, hooyo aaba Xamar ayay joogaan, Nairobi ayaad ku ciiday. Bal ka waran Xamar iyo Nairobi farqiga u dhexeeya, maanta ciidda seed u aragtay?
Ebel horta waalidiinta la ciidi jiray. Xamar meel ahaan weliya ma ku ciidin. Laakiin ciidan waxay ii duwan tahay inaa Xamar oo meel kale ku ciiday ay ii duwan tahay. Marka waxaa leeyahay dhammaan muslimiinta ciid wanaagsan.
Waay, adoo fursaddaa ka faa'iidaysanaysa Kalsan TV ku siisay, yaa halkaa ciid mubaarak ka leedahay? Yaa se jeclaan leed inaad la ciidid?
Hooyaday.
Yaa kale?
Iyo aabahey.
Dhammaan walaalaha. Waaya Muwadiirisay, aad baa u mahadsan tahay. Dabcan walaalka Qaasi baa kula socdaan filaya, asagana halkaanan ka salaamaynaa. Ciid wanaagsan ayaanu leenahay. Soo barbaar, ciidan ciiddeeda Ilaahay nabad iyo caafimaad ha inoo gaarsiiyo. Waayahay, dabcan maanta dee dhallinyarada dhammaan garaadaa la wada noqday. Sidaad u jeedaan waa ciidda munaasabadaad, si qurux badan ayaa loo damaashaadaya. Waxaynu ku leenahay saaxiib, ugu horreyn ku soo dhawow, ciid mubaarak ayaanu ku leenahay. Ku soo dhawow TV-ga Kalsan. Adigoo fursaddaa ka faa'iidaysanaysid, yaa tahniyadda ciiddaba la wadaagaysaa?
Marka ugu horeysa, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan daafaha adduunka. Magacayga waa Maxamed Amiin Daahir oo ku dhowahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciiddaan ciiddeeda Ilaahana gaarsiisay nabadda, insha Allah.
Waayahay, aamiin ayaanu ku leenahay. Adigoo fursadda Kalsan ku siisa ka faa'iidaysanaysid, yaa halkan si qaasa tahniyadda ciidda aad la wadaagaysaa?
Waxaa la wadaagayaa dhammaan familkayga, inkastoo badankooda ay hareerahayga joogaan ay maqlayaan, kuwa adduunka daafihiisa ilaa Soomaaliya ilaa Ameerika ilaa Yurub, meel walba ay joogaan, waa salaama. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciiddaan ciiddeeda Ilaahay farxad iyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahan u gaarsiiyo, insha Allah.
Aamiin. Ciiddan waa maalintii ciidda hilibka ayay ku astaysan tahay, Ciidul Adxa. Ma jiraa qof maanta inuu hilibka kula cunaad jeclaan laheed balse kaa fog ama kula joog?
Waa buuxaan, waana badan yihiin, inkastoo badankeena is ag joogno oo hadda hilib badan uunoo balansan yahay. Ilaah sina wadlaan u gaarsiiyo, laakiin famil badan oo dibadaha joogan waa jiraan. Ayakana waxaa leeyahay maalin un waa isla cuni doonaa, insha Allah.
Waayahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay saaxiib. Ilaaha aan camaalkaa naga aqbalaan ku leenahay.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Soo dhow saaxiib. Daawadayaal, weli waxaa bartamaha kaga jirnaa munaasabadda ciidda iyo bulshaweynta siday maanta eheladooda iyo qaraabadooda ay tahniyadda ciidda Ciidul Adxa ay halkaa ugu faa'iidaysanayaan. Iminka waxaa garabkay taagan inankan Soomaaliyeed. Saaxiib, soo dhowow, ciid wanaagsan ayaanu ku leenahay. Ku soo dhowow TV Kalsan. Bal ka warran dareenkaaga ciidda iyo maanta sidaad ugu ciiday magaalada Nairobi.
Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Axmed Naaji Maxamuud Axmed. Waa ku faraxsanahay inaan ku iido magaalada Nairobi, waqti aan kula qaatay asxaabteydii iyo familkeyga. Alxamdulilah, waxaan u hambalyeynaa tahniyad Ciidul Adxa aan u diraa dhammaan ummadda Islaamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskaygii, qaraabadeedii, hooyaday macaan Maka Xasan Maxamuud, aabbahay Maxamuud Axmed Dibadey, walaalahay dhammaan, xaaskayga sharafta badan Baxsan. Waa ku faraxsanahay inaan halkan ku iido jawigan quruxda badan.
Waay, markii kugu horreysay halkaa ku ciidda miya?
Markii ugu horreysay oo Nairobi aan imaado waaye, waana markii ugu horreysay aan ku ciido halkan.
Waay, bal ka waran imageka hore aa ugu haysatay magaalada Nairobi markii kugu horreysay aad ku ciiday aad tahay, bal ka waran seed u aragtay, maxayse kula noqotay?
Xaqiiqdii magaalada Nairobi markaan imaaday, jawigeeda waa jawi aad u macaan. Ma filaynin misdhehin dad saan u tiro badan, Soomaalidii, diin jeceelkii, soo dhoweyntii, magaalo aad u qurux badan, jawigeedana aad u fiican yahay. TV Kalsanna aad aan ugu mahad celinaa waraysiga uga qaaday iyo farxadda oo i siiyey maalinta ciidda.
Maasha Allah. See maanta u ciiday? Ka waran markaa meesha munaasabadda ciidda lagu ogaa aad timid, bal ka waran farxaddaada? Waayahay, maanta waa ciidan, ciidihii hore way ka duwan tahay, waa maalintii hilibka. Xaafadda hilib ma lagu kari? Xaafadda ari ma la qalaya? Waayahay, waxaan ku leenahay anaga ciid mubaaragaad soo dooranayna, xaafadda kugu imaanayna. Yaa adeer, haye, waay soo barbaar. Adeer, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haye, soo dhowow. Bal ka waran ciidan iyo dareenkaaga, see maanta magaalada Nairobi aa ugu ciiday?
Farxad.
Haye.
Farxad, ciid wanaagsan.
Waay, yaa halkaa ciid mubaarak ka leedahay?
Yaa hooyadii iyo familigii.
Yaa kale?
Iyo abtiyaashii.
Haye, yaa kale?
Yaa asxaabta dan daawadaysa.
Waayahay, ciid wanaagsan ayaanu ku leenahay, si qurux badan adeer u ciid. Maantana dee maalintii hilibku waayaan filayaa, si fiican ha loo ciiday yaha. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay adeer, soo dhowow. Waayahay daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa munaasabadda Ciidul Adxa iyo xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Isli, qaabka maanta loogu ogay salaada maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Hadda iminka waxaa garabkeyga taagan inankan dhallinyarada ah, isagoo tahniyaddii ciidda la wadaagaya bulshadiisa iyo waalidiintiisa. Adeer, ugu horreyn waxaanu ku leenahay soo dhowow, ciid wanaagsan ayaanu ku leenahay. Waayahay, yaa halkaa ciid mubaarak ka leedahay adigoo fursadda Kalsan TV ku siisa ka faa'iidaysanaysa?
Waxaa ciid mubaarak ka leeyahay hooyaday, aabbahay, waalidiintii, qaraabada dhan. Ciid mubaarak.
Waayahay, ciid mubaarak ayaanu ku leenahay. Hooye, aabba maad ciidaysaa mise?
Haa.
Waayahay, maanta waa maalintii koowaad, waa maalintii hilibka. Ma jiraa dad asxaabtaada oo leedahay ciid mubaarak oo halkaad ka leedahay?
Haa.
Haye.
Dadka oo baraha TikTok ii daabtaan waxaa leeyahay ciid mubaarak kulligood.
Kulla caam wa antum bikheer ayaanu ku leenahay annagana. Soo dhow adeer, soo barbaar. Haye, soo maaha? Bal ka warran shucuurtaada iyo dareenkaaga ciidda, see u aragtaa?
Cadow.
Waaw, yaa halkaa ciid mubaarak ka leedahay?
Hooyadii, aabahey, adeerkeyga iyo abtimahad iyo
Yaa kale? Waayahay, ciid mubaarak ayaa annagana kuleenahay. Abti macaan, soo barbaar. Maanta maalintii ciidda hilibka waaye. Ani xaafadda ma imaan karaa? Hilib waa lisaynaa, soo maaha? Aya, waayahay, ciid mubaarak ayaa adeer, ciid mubaarak.
Mubaarak.
Haye, soo dhowow. Yaa ciid mubaarak halkaa ka leedahay?
Aabahayga Shariif inta ka salaama.
Haye, hooyana?
Hooyo hataa inta ka salaama.
Ay kula socda, ciid mubaarak aa leedahay, soo maaha? Haye, asxaabtaada iyo dad saaxiibadaada ciid mubaarak soo ma lihid? Haye, adeer macan, soo barbaar, ciid mubaarak ayaanu ku leenahay. Maanta maalintii hilibku waaye, xaafadda si toos aad soo ciidaysay yaa. Haye, ciid mubaarak adeer. Ciid mubaarak ayaanu ku leenahay. Adigoo fursaddaa ka faa'iidaysanaysa, yaa halkaa ciid mubaarak ka leedahay?
Dhammaan inta muslimiin ah, kullu caam wa antum bikhayr, alxamdulilah.
Bal ka waran ciidan iyo ciidihii hore, farqiga u dhexeeya ee see u aragtaa?
Alxamdulilah, dhammaan waa la wada faraxsan yahay.
Yaa si qaas halkaa ciid mubaarak ka leedahay?
Aabbahay macaan.
Yaa kale?
Hooyadeyda.
Yaa kale?
Walaalkeyga, inta muslimiin.
Waayahay, ciid mubaarak ayaa annagana ku leenahay. Taqbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidan ciideeda Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo inoogu gaarsiiyo.
Insha Allah.
Waay.
Antum.
Ciid mubaarak ayaanu ku leenahay. Ka waran dareenkaaga, shucuurtaada, see loogu ciiday maanta xaafadda? Bal adigoo faahfaahin naga siinaysid.
Wallaahi dareenkayga aad u farax badan yahay, maadaama familkayga aan la ciideynin, aad uga xumaa midaas.
Waay, xaggee joogaan faamiliga? Balse markii kuugu horreysay halkaa ku ciidda miya?
In badan waa ku ciiday meesha halkan.
Haye, waay, maadaama faamiliga aadan la ciidaynin, yaa tahniyadda ciidda faamiliga hal iyo labo aad ka leedahay ciid mubaarak halkaa?
Hooyadeyda, aabbahayga, dhammaan reerka iyo familigayga halkaan ka salaamaya. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Kul caam wa antum bikhayr. Yaa halkaa fursadda ugu dambaysa oo Kalsan TV ku siinaysa aad ka leedahay ciid mubaarak aad nala wadaagi kartaa?
Hooyaday macaan halkan waxaa ka leeyahay: hooyo, ciid wanaagsan. Aadaan uga xumaa inaan kula ciidin, laakiin waan rajaynaya sanadka dambe insha Allah inaan isla ciidi doono.
Insha Allah, Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo, dhammaan waalidiintana Allah noo xifdiyo.
Thank you, aad.
Soo dhow saaxiib. Soo dhowaada. Ugu horeyn ciid mubaarak ayaanu leenahay. Ku soo dhowaada TV-ga Kalsan. Ka warrama shucuurtiina iyo dareenkiina, sidaad u aragtaan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay ciidda islaamnimada Ilaahay noo siiyay. Dhammaan islaamka waxaan ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair, saalix acmaal, taqabbal Allah minna wa minkum. Aad bay ugu umaysantihiin, ciid mubaarak, kulla caam.
Waayahay, ciid mubaarak ayaanu ku leenahay mar kale. Dabcan howlwadeennada barxaddan ayaad ka mid tihiin aan filayaa, waa labisan tihiin. Bal ciidi badan ayaad ka qayb gasheen aan filayaa.
Aa, dabcan.
Waaya, ka warrama maadaama xalqiga intaan la eg ay halkaa iskugu yimaadeen, qaabkaad u manage garaynayseen iyo bal waxyaabihii kugu darnaa aad maanta kala kulanteen munaasabadda ciidda.
Culays fara badan baa dumarkii oo inta badan ma qabaynin oo safafka badan inaan hagaajino, laakiin dadna qaar dee dad fiican oo ku maqlaan, dadna qaarna kuma maqlaan. Marka culays fara badan waan kala kulmay, laakiin aan waxaan rajeynaya Ilaah agtiisa insha Allah inaan ajro fara badan ka rajeyno.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Bal adigoo ka faa'iidaysanaysaa fursadda Kalsan TV ku siisay, yaa halkaas si qaasa tahniyadda ciidda aad kula wadaagi lahayd?
Dhammaan islaamka meel walba joogaan, familigeyga inta meel walba joogto iyo Kalsan TV dhammaan ayagana ciid mubaarak baan leenahay.
Maanta waa maalintii hilibka. Ma jiraa qof aad jeclaan lahayd si toos inaa hilibka maanta farxadda ciidda kula cuno?
Aad iyo aad, aabbe waan ku xasuustaa, laakiin macalas aabbe uu dhintay.
Aabbo markii laga soo taga?
Familigeyga.
Waayahay, dabcan waa difaaca naga gashay. Waa mahadsan tahay. Waan filayaa aabbe iyo hooyo dhammaan inay halkaa iyagana kaa daawanayaan. Ciid mubaarak ayaana ku leenahay. Waayahay daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa munaasabadda ciidda iyo tahniyada salaamaha ehelada iyo qaraabada. Iminka waxaa halkaa ku soo dhaweynaya saaxib, soo dhowow, ku soo dhowow TV-ga Kalsan. Sideed u aragtaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa iyo dareenkaaga, shucuurta?
Waa dhowahay, waa dhowahay. Maantoo kale waxa weeye maalin ciid weeye. Ummadda muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Way, adigoo fursadda Kalsan ku siisa ka faa'iidaysanaysa, yaa halkaa si qaasa ciid mubaarak ka leedahay?
Si khaasa waxaan ka leeyahay ehelkaygii dhammaan, asxaabtaydii dhammaantood waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Markii kuugu horreysay aad ku ciidda miyaa Nairobi?
Markii iigu horeysay maha, waa markii saddexaad aan ku yimid.
Bal ka waran farqiga u dhexeeya labadii ciidood ee ka horreysay iyo ciidan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, tana aad iyo aad oo shacairta islaamka aad loo soo muujiyey, hal meel lagu wada iiday.
La iswaafaqay, maasha Allah.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, saaxiib. Waxaan ku leenahay ciidan ciideeda Ilaah caafimaad iyo barwaaqay bashbash anaga dhammaanteen aan ugu gaarto. Waayahay daawadayaal, faanoole fari kama qodna. Maanta sidaa u jeedaanba munaasabadda Ciidul Adxa maalinteedii koowaad si wanaagsan ayay dadka reer Nairobi ay u wada ciidayaan, ayagoo damaashaadka iyo farxadda ay ka wada muuqata. Iminka waxaa garabkeyga tahan mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkaa tahniyadda ugu diraya ehladiisa iyo qaraabadiisa. Walaal, ugu horreyn ku soo dhowo TV-ga caalamiga Kalsan. Bal ka warran maalinta koowaad ee Ciidul Adxa iyo dareenkaaga.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan u dhowahay. Horta waa salaamaya bahda TV-ga Dalsan. Marka waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum wasaalix alacmaal. Waxaan salaamayaa ummadda dhammaan meel walba joogtaan oo muslimka ah. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum, gaar ahaan inta garanaysa maqalkayga, muuqaalkayga. Midda kale waxaan u useynayaa walaalaheena muslimiinta in loo duceeyo. Waxaan gowaabin lahaa in loo duceeyo Falastiin iyo Yaman, inta muslimku gargaarto. Intaasaan aan gowaabin lahaa, insha Allah.
Waaya, adigoo fursaddaa ka faa'iidaysanaysid, yaad leedahay ciid mubaarak? Marka laga soo tago ehelada iyo qaraabada, ma jiraan dad qaar si gaar aad halkaa ugu salaamaysid?
Haa, maasha Allah, waxaan gaar ahaan u salaamayaa asxaabteyda intaa isku kalaas nahay iyo intaa isku kalaas ahaan jirnay, dunida dacladeeda kala aadeen. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum. Macnaha tahniyadda laabta ka soo goda, macnaha hawada u marsiinaya saaxiibadeeda Cabdicasiis Maxamed Rashiid iyo Bedr Hebi Class, Cabdifataax, kulli dhammaan waa idin salaamaya, kulligiin waa idin salaamayaa inta muuqaal.
Waayahay, bal ka warran sida ciidan dareenkaaga iyo shucuurtaada iyo sida looga ciiday xaafadda.
Wallahi horta aan saaid ugu faraxsanahay because meeshaan 4 years ku maqnaa, inaan mar labaad aan ku ciid meeshaan islihay aad ugu faraxsanahay. Laakiin mid kale inaa awowgii iyo yiri oo la ciidin, taasoo ka xumay, laakiin sida kale faraxsanahay.
Xaggee joogaan ayeeyey awow?
Soomaali, 4 years soo joognay.
Wow. Bal ka warran 4 sanaad dalka ka maqneed, waa soo laabatay, sidii hore iyo si ka duwan ayaad ugu timid, soo ma?
Yeah.
Waay, markii awoowe iyo laga soo tago, yaa halkaa adigoo munaasabaddaa ka faa'iidaysanaysa ciid mubaarak ka leedahay?
First waxaa meesha ciid mubaarak ka dhahaa aabbahay macaan, aab waxaan ku dhahaa ciid mubaarak. And then second meesha waxaan ka dhahaa habaryartay, and then abtigeyga ciid mubaarak. Inta dibaagada ku maqan iyo ayeeyo ciid mubaarak. Kulli caam wa antum bikhair.
Waayahay, maanta waa maalintii hilibka, waa maalintii ciidda. Wax badan baa kuu ballansan maanta.
Maya, reer hilib meehe.
Laakiin aniga waa soo dhaweynaysaa inaa hilibka soo xaafadda soo doonto.
Diyaar waay.
Waay, aad baa u mahadsantahay adeer, soo barbaara ku leeyahay, ciid wanaagsan. Waayahay daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka salaamaha iyo tahniyadaha aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaa barnaamijka si toosa idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Cabdullahi Ibraahim Daacad. Tan iyo barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaanu leenahay ciid mubaarak, kulla aam wa antum bikheer. Ilaahay caafimaad iyo barwaaqay bashbash haynugu gaarsiiyey ciidan ciiddeeda.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.